Imaaraadku muxuu rabay? Deked hadduu arko jinni dekadu qabaab, Kismaayo qaado, Boosaaso qaado, Berbere qaado, inta qaado. War dekedan maxaad ka rabtaa? Waxaa la waardeynayaa Jabal Cali. Dekadaas waxaa la rabaa in ay dhisnaato oo halkaa lagu soo wada xirto. Dekadahan Soomaaliyeedna hadday dekadahan si fiican u shaqeeyaan, kaas ayaa isdhimaaya. Suuna isu dhimin, anaaba la wareegaaya, anaa hayna. Markaad la wareegtay maxaad samaynee? Inayna shaqaynin bisaa laga ilaalinaa. Anaa idin oo saan oo kale loo sooman yahay. Waxaa dhacday ghaswadii Beder alkubraa. Ghaswadaas Beder sida ay isugu eg tahay sida hadda aan ku sugannahay ayaa iyadana aan wax ka qaadanaynaa. Beder markay dhacaysay, asxaabta oo nabigu hogaaminayo dadku way yaraayeen. Waxay ahayd 300 iyo dhowr iyo toban qof, 313, 14, 15, ilaa 17 la gaarsiiyaa. Gaaladuna waxay ahaayeen 1000 ayay ahaayeen ama wax yaraa dhimanaa. Gaaladu way soo diyaargaroobeen. Waxayna u soo diyaargaroobeen markay maqleen safar uu Abu Sufyaan hogaaminaayo oo Madiine kor maraayay ayay muslimiintu inay qabsadaan ay damceen, si xoolihii looga qaatay Mako ay uga soo gudsadaan. Marka Abu Sufyaanna markuu dareemay khatar saas ah, waddadii uu maraayay intuu ka leexday ayuu waddo kale oo hoos ayuu maray. Qur'aanka inoo sawir, qur'aankan akhrinayn Ramadaanka yaa macrakadii inoo sawiraya. Waxaa la yidhi: id antum bilcudwati dunya, idinku markaad ku sugnaydeen dhinaca soke xagga Madiine soo xiga, wahum bilcudwati alquswa, ayaguna dhinaca shishe ee Maka xaggeeda xiga ay ayaguna ay ku sugnaayeen, waarakbu asfala minkum, safarkii aad u soo baxdeen aad raadinayseenna uu idinka hooseeyey, ma arkayaan markaas hoos ayuu maray. Saasaa la kala ahaa. Saas markaad ahaydeen, waxaa la yidhi, walow tawaacadtum, waxaa la yidhi haddaad isballansan lahaydeen oo dhihi lahayd Quraysh aan isu soo baxno, lakhtalaftum fi lmiicaad, ballanta waad ku kala bixi lahaydeenoo isumaydan imaateen. Laakiin Ilaahay baa dadkan isku soo kaxeeyeyoo waa la isu keenay. Muslimiinta marka ay safarkii uu baxsaday ay ogaadeen inuu baxsaday, kufaaru Qurayshna warkii intay maqashay ay ciidan soo dirtay, yaa Nabi sal lla ly slam majlis istishaari ah ama wadatashi ah ayuu isugu yeeray asxaabtiisa. Wuxuu yidhi: maxaan samaynaa? Ashiiru calaya ayuha annaas. Marka ayagu waxay jeclaayeen dagaal inuusan dhicin, safarka inay is helaan, halka ay ka noqdaan, laakiin meesha way isbeddeshay. Saasuu Qur'aanku wuxuu yidhi: waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum watawaduuna anna hayra daati shawkati takuunu lakum. Idinku waxaad rabteen midda aan hubaysnayn inaad soo qabsataan oo safarka ah, أن غير ذات تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. إلهينا wax kale ayuu rabaa. Idinku waxbaad rabtaan, Ilahayna wax kaluu rabaa. Ilaahay wuxuu rabaa dad aan soo diyaargaroobin oon dagaal ku talagelin oo yar iyo dad soo diyaargaroobay oo hubaysan. Intii la iska hor keeno, hubkii inuu wax tari waayo, tirabadnidii wax tari weyso, intii yara intay guulaystaan halkaa laga qaato ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Qadiyadu badnaanshaha iyo hubka ma ahee, waa iimaanka iyo akhlaaqda. Markaas Ilahi wuxuu uhi: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adillatun. Ilaahay baa idiin gargaaray Beder, idinka oo yar ayuu Ilahay idiin gargaaray. Way guulaysteen. Say ku guulaysteen? Marka nabigu yidhi: maxaan samaynaa? Waxaa hadlay Abubakar iyo Cumar iyo muhaajiriintii. Markaasuu ku soo celiya haddana: ashiiru calaya ayuha annaas, maxaa ii tilmaam, maxaan samaynaa? Markaas waxaa fahmay Sacad binu Mucaad nabigu inuu la hadlay Ansaar, lianna nimankan Ansaar la yidhahda ee reer Madiino ayagaa ciidanka u badan. Heshiiska nabiga ay kula jiraanna waxay ahayd haddii lagu soo weeraro Madiino inay difaacaan, laakiin dagaalkan hadda wuxuu ka dhacayaa Madiine bannaankeeda. Marka nabigu wuxuu u baahan yahay in loo cusboonaysiiyo heshiiskii oo ah Madiine gudaheedana waan kugu difaacaynaa, bannaankeedana waan kugu difaacaynaa. Marka wuxuu ku soo celceliyaa: ashiiru calaya ayuha annaas, maxaan samaynaa dadow, dadow maxaan samaynaa, ila taliya. Sacad bin Mucaada wuxuu yidhi: rasuulka, malaha annagaa noo jeeda Ansaar haddaan nahay. Markaasuu yidhi: haa, idinkaa idiin jeedaa, leanna muhaajiriin Abubakar iyo Cumar way isagoo socdaan oo meeshan waxaa u badan Ansaara u badan, go'aanka ay qaataan ayay arrintu noqon doontaa, idinkaan idiin jeedaa. Markuu yidhi, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, anna horta waan ku rumaynay, xaq baad nala timid, baddaan haddaad nala gashana waan kula gelaynaa, ku dhihi mayna si reer Banu Israa'iil Nabi Muuse ku dhaheen: orod oo soo dagaalan adiga Rabbiga, halkan aan sii fadhinaynaaye, laakiin waxaan ku leenahay dagaal adiga iyo Rabbiga, annaguna waa idinla jirnaaye. Markaasaa nabigu intuu farxay oo wejigiisu u dhalaalay yaa wuxuu yidhi: siiruu calaa barakatillaah, Ilaahay barakadiisa ku socda. Waxaad u malaysaa kaannii anduru ilaa masaaric alqowm, qoomka meeshii lagu halaagayey, meydadkoodii meeshii la dhigi lahaa gaalada inaan u jeedaa ayaa ii muuqatee, hala dhaqaaqo. Markii la isku soo dhaqaaqay oo la soo saftay, duca ayuu nabigu u jeestay, Alla bari, inuu Ilaahay baryo, asagoo dhahay: Ilaahayow, Ballantii aad ii qaaday oo inaad guul i siinaysa ah, Ilaahay uu ii fuli ballantii ayada ahayd. Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii. Wuu sii wuxuu yidhi: Ilaahay, inta yare maanta aan wato haddii maanta la halaago oo gaaladana ay naga adkaadaan, dib dambe dhulka lagugu caabudi maayo. Maxaa yeelay aas-aaskii ayaa meesha socda. Haddii maalinkaa la jabo, gaalada waxay dhahayaan: khalaas, inta Madiine ku maqan intii loo tago ha la soo qabto, ha la baabi'iyo. Laakiin Ilaahay mugtay diintiisa asagaa ilaashanaayo, ma la jebinaayo. Gaalada waxaa ka dhowsan marka waxay isleeyihin markay soo kacaanba horta kooxdaas baabi'iya, laakiin waxba kama faa'iidayn. Hadda maalan Ciraaq markay ku duuleen, haye, dowladdii way rideen, laakiin markay waxoogaa joogeen, ayagoo aan wax faa'iide ay gaareen inay dowladdii rideen ma ogiye aan haysanin, oo la nacay oo adduunka o dhan laga nacay, sijni Abu Qurayb maxaabiist say u galeen iyo say u dhaqmeen iyo akhlaaq xumadii iyo ayadoo la nacay ayay ka soo baxeen. Afghanistan ay isku sii daayeen, 20 sano ayay joogeen. 20 sano kadib maxaa ku dhacay? Maalinkii ay ka baxaayeen baabuur la daba qabsadaa la arki jire, diyaaradaa la daba qabsaday. Diyaarad kacaysoo la daba qabsanaya ka hor, diyaarada ayaa la daba qabsanayay. Halkaasuu ku jabay oo ku baxay. Marka weligiiba waa saas. Yacni Qur'aanku buu ka sheekeeyey: war jooga, haddaad joogtaan waa idiin roontaa, haddaad joogi weydaanna faqad madad sunnatu alawaliin, kuwii hore sidii la yeeli jiray unbaa laidin yeeli. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, kuwiinnan miyaa ka fiican kuwii hore? Am lakum baraa'atun fi zubur, mise waxaad haysataan kitaab lidin in kale idinma haysto? Maya. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum, idinkoo kale hore aan soo halaagin. Ilahay wuu yaqaanaa sida kuwaas uu halaagaayo. Marka dagaalkii Beder markii saa la isugu soo baxay oo nabigu duceeyey, wax yar indhaha isku qabtay, wuxuu arkay markiiba indhahu intuu kala qaaday Malakul Jibriil oo ciidamadii hogaaminaya malaa'igta ahaa oo soo degay. Markaasa wuxuu ku yidhi: Abubakarow, bishaarayso, haadaa Jibriil, Jibriil ayaa i garab taagan. Markaasaa id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. 1000 ayaa la soo dejiyey. Waa marka koobaad ciidamo, yani ugu dambaysta waxay isku tegi doonaan bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin, 5000 ayay isku tegi doonaan. Laakiin bilowga hore Jibriil inta uu la imaaday bialf, alfigaasaa ku filanba soo maaha. Si arrinta loo sii wado waxaa la yidhi malaa'igta, waxaa la yidhi: id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati, malaa'igta amar la siiyey, hoos u dagaaleen. Fathabbitu aladiina aamanuu, muslimiinta xoojiya. Ilaa mugta garabkaaga haddii la soo buuxiyo oo nabigu uu yidhaahdo: muslimiin ahay cabsanina, Malaku Jibriil ayaa, muslimiintu ma arkayan mogtay malaa'igta, laakiin nabiga waa loo waxyoona, waa la tusayaa. Waxaa la Jibriil uu yidhahdo 1000 ayaa ina garab taagan oo malaa'ig ah, marka ma cabsanayaan. Haddana kuwo kale lagu soo daray bialaaati aalaafin, haddana bikhamsati aalaaf ayaa lagu soo daray. Malaa'igtana waxaa la marka garab siiya muslimiinta, fathabitu aladiina aamanuu. Ilaahayna wuxuu yidhi: anna waxaan qaatay saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, gaalada inaan cabsi ku rido anaa hawshaas ana igu daaya. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba. Malaa'igtii tababar yaroo kooban ayaa loo sameeyey oo ah malaa'igta hadda ka hor, yacni markii oo ummad loo soo diray inay halaagaan, seef intay qaataan wax kumayna dhufan jirin. Waxaa loo soo diri jiray magaalo dhan oo Qowmuluud oo kale ka soo qaad, Malaku Jibriil ayaa imaanaya, hoos intuu ka gelay baalkii sidii cafaaftii oo kale oo samawaadka uu geeyo ayuu soo rogi jiray. Laakiin hadda laba ciidan oo isu safan, seef intaad qaadato ruuxan bini aadamka kaasoo madaxa ku dhufo, horay umayna dhici jirin. Waa la baray. Marka waxaa la yidhi: dega, muslimiinta xoojiya, saulqii fii quluubihim kafaru rucba fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kulla banaanin, qoortana ku dhufta intii loogu talagalay in la dilo. Kulli in la dilo lama rabin, in yar ayaa la rabay in laga dilo, inta kalena faraha ay seefta ku haystaan kaga dhufta seefta aad wado. Markaasaa seefti waa hubka dhigisaa la yidhahdaa. Marka inta kalena hubka dhigis ku sameeya oo ka daadiya hubka, intii loogu talagalay in la dilana dila. Sidii ayaa lagu galay. Markaasaa saxaabi wuxuu dhahayaa: midaan seefta intaan isula baaciyo yaan rabaa inaan qoorta ku dhufto gaaladii ka mid ah, anoon sii gaarsiininba ayadoo sii dhacdaan arkaaya oo qoortii oo sii dhacday, anna hataa seefta weli ma gaarsiinin. Yaa ku dhuftay? Afmayg waxaan dhahnaa ay ka dhow kariinka. Yaa wax kugu dhuftay? Wax cid wax ku dhuftay lama yaqaano, qoortii oo sii go'aysun baa la arkaa. Marka fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan, saasaa loo laayay. Dadka la soo qabtay waxaa ka mid ahaa nabiga adeerka Cabbaas, yani iyo kuwa kale la soo qabtay. Markii la waraysto, intii la soo waday ayaa meesha gadaal ee maxaabiista la isugu geynaya ayaa la geynaya. Markaasaa waxaa la qofkii ku soo qabay ma taqaanaa? Kii soo qabtay ee anaa keenay dhahaya ya wuxuu leeyahay: anaa soo qabtay, soo aniga kuma soo jiidin. Markaasuu dhaha: hor adii maad soo qabanin, adi intee iga soo qabatay? Isagoo safkii muslimiinta la dhaafiyey.
Oo gadaashiina aan taaganahay laad dhab siisay moogiye, ani xaggee layga keenay? Gaalada salkeeda laga soo qabtay. Yaa soo qabtay? Malagaa soo qabtay. Waa la soo jiiday, markaasaa lagu soo simay saxaabiga halkan joogay. Dhab, ninkaanaan soo qabtay. Intuu ka soo qabtay? Xaggee laga soo qabtay? Malagaa soo jiidaay. Haddii la doono waa la baabi'in karay kunkoodaba, maxaa yeelay gaalada 1000 ay ahaayeen, malaa'igtuna waxay ahaayeen 5000. Isu qaybi marka 1000 iyo 5000. Halkii gaal waxaa ku soo aadaysa shan malaa'igta ka mid ah. Ugu sii dar asxaabtiina, ugu sii dar, hal hal uma gaaraayaane, ugu yara daray. Soo lagama badna gaaladii? Waa la baabi'in karay, hal lagama soo reebi karin haddii loo baahdo. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi: waxaan ugu talagalnay liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. In la dhammeeyo lama rabine, qayb ka mid un baa la rabay, wax yar in laga jaro, wax yar in laga gooyo. Sanaadiidu Quraysh, Abujahl iyo Umay ibnu Khalaf iyo kuwii mujrimiinta ah waaweyneed, kuwan baa la jaraayay. Inta kale jidkaa loo furay, way carareen. Mid Safwaan la yidhahdo carabku meesha ka bilaabay, Maka ayuu orod ku tegey. Markaasaa dadkia waraysanaya: "War Safwaanow, kaalay bal." Markaasaa wuxuu leeyahay: "Qutila fulaanun, qutila fulaanun, hebel waa la dilay oo hebel waa la dilay oo hebel waa la." Waxay dhaheen: kan kastoo wuu soo wareeray, shoog u qaaday, dagaalku ku wareeraye, sug anaa weydiinaya. Kii waraysanayey ayaa yidhi: "Bal anna hebelna ka warran." Waa asaga mogta, wuxuu rabaa inuu dhaho hebel wuu dhintay oo uu ku qosluu rabaa. Markaasuu: "Hebelna ka warran, ma la dilay?" Markaasuu: "Soo adigii hor taagan maa, see loo dilay?" Ilaan waa ninkan xaqiiqadu ka hadlayaa. Hebel waa la dilay, hebel wuu cararay. Marka inay cararaan, fayanqalibu khaa'ibiin, ayagoo hoogay oo jabay inay cararaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay kunkaasi waxaa ku jiray, haddii la baabi'in lahaa, dad gadaal inaga anfacay ayaa kunkaas ka mid ahaa. Yaa ka mid ah? Sayfullaahi almasluul Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid maalinkaas kunkaasuu ku jiraa. Haddii shan malag loo diri lahaa, la dhihi lahaa: "Khaalid soo qabta oo qoorta ka soo gooya," yani hadhow yaa ina hogaamin noo noqon lahaa? Ilahay xikmadiisa saas dadka isku maamulaya. Intii waaweyneeda dhibka badnaa la qabtay, intii kale waddada ayaa loo furay, lama baabi'in. Adigu dagaalkii asii lagu galay, gaaladii way jabtay, 70 laga qabtay, 70na waa laga dilay. Cizadii islaamkaa soo baxday oo muslimiintii shalay la lahaa waa la baabi'inayaa, waxaa guushii koowaad ayaa dhacday. Meeshaas maxaa duruusoo ka soo baxday? Ilaahay suu wax u maamulaayo, meel aan laga filanaynin intuu ka keeno ayaa guul aan la filanaynin ayaa imaanaysa. Saas daraaddeed gaalada maanta waxaa ku dhacay duufaan al-Aqsa. Wiilal dhallinyaraha oo Falastiiniyiin ah oo waddankoodii la gumaysto unbaa soo abaabulay 2023-dii 7-dii Oktoobar. Israa'iil bay ku qaadqaadeen, wax aan weligeed lagu samayn ayay ku sameeyeen. Intaa wixii ka dambeeyey marka waa uu la sii socday, waa uu la sii socday, ilka doofarsaansan. Dad way dilayaan, waa la hubaa. Muslimkana in la dilo yani waaba wuxuu raadinayaba oo mugtahay, innagu muslimiin aan nahay. Hebel waa la dilay oo jidka Ilaahay buu ku dhintay, waa la isu hambaliyeeyaa. Oo waarteen Falastiiniyiinta, Islaam baa waxaa laga dilaya carruurteeda, maalan shan ay ahaayeen. Markaas waxay leedahay shantiiba waa la dilay. Markaas waxay leedahay: "Alxamdu lilaahi aladii sharafanii biqatlihim." Ilaahay baa igu sharfay, igu maamuusay, shahaado ayay ii heleen. Marka dad saas maxaa laga qaadaya? Hadday marka ugu daran tahay, marka hadda waa la isku soo baxay. Arrintanna waxay islahaayeen 2 maalin iyo ayay socon doontaa, waxayna fila iyo noqotay adduunkaas sii kala furfurmaaya. Xuduudihii ay sameeyeen musalaxa dowladihii ayaa meesha ka sii baxaaya. Carabtaana kala googooyey. Sida loo kala googooyey fiiri, yacni xuduudo waxaa loo kala sameeyey dad ilma adeera xaggaa tahay. Adiga Ingiriiskaa ku baashaalay, Imaaraadka dadkii tagay haddaad aragtid isgoys meeshaana ayaa wuxuu ku leeyahay isgoyskan wuxuu raacsan yahay imaarada fulaaniyuu raacsan yahay, kan kale ku xigana wuxuu imaarada kale raacsan yahay, kaas ka sii dambeeyana mid kale. Jerkabood maqli jirta, sigsaagaa lagu tolay qofka. Shay qofka markii la suxunaa loo galay waxaa la yidhahdaa sigsaagaa lagu tolay. Yacni carabtii waxaa lagu sameeyey, Ingiriis wuxuu ku sameeyey, wuu jarjaray, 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 wamazaqnaahum kulla mumazaq. Markaasuu intuu ka dhex baxuu yidhi: "Haye, idinku isku sii jeeda." Wakaas wixii beenbeentaa marka maanta waa la isku dhex yaaciyey, kana lagu dhuftay oo kana lagu dhuftay oo kana. Midda kalena hadda Eeraana waxay weerartay Carabta, ayay kuwa buunbuuninayaan. Hal arrin ogaada, Yamantu moogtay, nimanka Yaman la yidhaahdo waa niman xikmad badan. Waxay sameeyeen nugto oo ku saabsan Eeraan baa waxay soo weerartay Khaliijka. Markaasaa kuwa wuxuu leeyahay markaas oo Yemani ah: "Anugu Eeraan waan ka soo horjeedaa." Markaasaa wuxuu leeyahay: "Oo maxaad uga soo horjeedaa?" Wuxuu yidhi: "Waxay soo weerartay masaajido ku yaalla xerooyinka militariga ee Maraykanka ayay soo weerartay, sidaas daraaddeed waan ka soo horjeedaa." Xerooyinka Maraykanka maa masaajid ku dhex yaallaan? Marka sheekadu waxay tahay, Carabaa la soo weeraray xagga iska dhig. Waxaa la soo weeraray waxaa waaye xero military oo Maraykan uu leeyahay oo meeshan ku taalla ayaa la weerarayaa. Waxa loo weeraraya waxay tahay ruux ku soo duqaynaaya Maalan haddii mid tuuga intuu cararo, maalan guriga kaa soo horjeedo uu galo oo uu qori meesha soo saarto oo carruurtaadii gurigaaga ku jirtay uu dilaayo, ma waxaa dhehe ninkii dariska, "Niyow, ninkaas meesha ku jira ee carruurta iga laynaaye ee qoriga meesha u saaran yahay, ma iga celisid?" Oo uu leeyahay, "Ma anu kaama celin kare, aan nafteeda lafahay uga cabsanaaye, adu haddaa iska celin kar." Hay, ma iska celiyaa? Ma iskama celin kartid. Maxaa jira? Aniga ayuu gurigayga joogaa. Oo hadduu gurigaaga joogo, ma iga celisay? Waayahay. Maya, kaamana celin karo. Hayaanaa iska celinaaye. Maya, kuma soo tuuri kartid. Oo haddaan ku soo tuurana, gurigayga wax ku soo tuurtay. War gurigaaga tuugga maxaa saaray asaga? Tuugga muu ka dego gurigaaga? Marka qadiyada la isku hayo waxay tahay, xerooyinkan militariga ee Maraykanka Khaliijka horta goorma u samaystay? Muxuuse u samaystay? Waa tii aan khudbada ku sheegay. Waxaan idhi boqorkii Sacuudiga ee hore Faysal ayaa markii dagaalkii Israa'iil iyo Falastiin uu socday yaa wuxuu isticmaalay hubka oo shidaalka. Wuxuu yidhi, "Waxaan ka goynaynaa Israa'iil iyo kama iibinayna shidaalka." Markii shidaalkaa la isticmaalo oo shidaal la'aan ay noqdaan, yacni dhaqaalahooda, diyaaradahooda. Marka shidaalku waa hub khatar ah oo haddii la isticmaalo oo laga gooyo ay dhibaatoonayaan. Bes waagaa ku beri waxay dhaheen, "Saas miya ahaa? Si aabana looga goynin shidaalka, meelaha shidaalka uu yaallo oo dhanba maan tagnab oo annagu aan tagno oo xerooyin military aan ku samaysano." Maraykanka ha soo baxee, xerooyin military ha ku samaysto. Wuxuu u sheegay Carabta, wuxuu leeyahay, "War xerooyinkan maxaa u samaysanaysaa?" "Eeraana idinka ilaalinaya." Eeraan ma hadda wuxuu ka ilaalinayo? Shidaalkoodu ilaashanaya. Hadhow hadday dhahaan shidaalkaa idinka goosanaynaa, wuxuu leeyahay, "Adi ma goosan kartid." Yaa ku yidhi goosan kartaa? Waa kaasa taababa ilaan intaasoo diyaaradooda u yaalla, intaasoo military ayaa u yaalla. Si aan shidaalkaba loogu diidinba, meesha shidaalkuba degan yahay. Marka meesha shidaalku uu deganaa hadda soo dhibaato ma dhicin. Dagaalka markii la isku bilaabay, meeshii uu deganaa lagu soo tuurtuuray. Waxay leeyihin, waana lagu soo xadgudbay, intaana la yeelay. Siyaasiyiintu ayagu way yaqaanaanoo way og yihiin xaqiiqada, laakiin kelimooyin weydaarsadaa iska jirto. Waxaan cambaaraynaynaa, waa la iska dhahaa, waxaan cambaaraynaynaa gantaalada Eeraan ay ku soo tuurtay dowladaha Carabta, waan cambaaraynaynaa. Intaa iska dhadhaha, waad ku mahadsantihiin, waan cambaaraynaynaa iska dhaha, dhib male. Laakiin xaqiiqada ogaada, waxa la soo tuuraayo dowladaha Carabta ma aha. Eeraan waxay leedahay, annaga dowlad Carab colaad nagalama dhaxayso, waa dad aan walaalana, ayaguna way og yihiin. Laakiin cidda ay dagaalku nagala dhexeeyo waa almasaalix alamrikiya fi lkhaliij, danaha Maraykanka ee Khaliijka uu ku leeyahay colaada nagala dhaxaysa, asagaana nagu bilaabay. Kaa haddaan wax yeelno aan ku soo tuurnana, idinka idiinma jeednee, xeradaas military aan u jeednaa. Ee walaalayaalow, ama naga celiyo, waxaa dhadan war meeshan isaga tag, ama haddaan iska celino idinku ha noo soo raacina. Bas intaas waa waxa socda. Marka bas Imaaraadka ayaa asaga waxoogaa si gaara fagfagtiisa ay u badan tahay, maxaa yeele iibkiisaa badan asaga. Inta waddan ee uu dumiyey oo muslimiin ah meel uuna gaarin male. Soomaaliya waad ogtihiin wuxuu ka samaynaya, maray Liibiya, Suudaan. Horta Suudaan baa ugu daran, meesha uu nafta u keenay waa Suudaan. Maanta marka xaggay taagan tahay? Sarihiisii dheerdheeraana inay gubtaan, Suudaanta uu shalay gubayna inay dhulkooda inta iska xaaqdaan, iska rinjiyeystaan, eerboolkooda iska furtaan. Waa dad iska wanaagsan oo masaakiin oo dayibiin ah oo dad sharba maba ahaba. Annaga wax ku soo baran oo joogi jirnay 5 sano oon joogay jaamacadda aan dhiganayno, ardayda Suudaanta isla dhiganayno, weligeen ma aanan arkin laba la kala celinaayo isku soo boodo isdagaalaya. Halka ay dhacaysay Soomaali halkaa isla joogta oo Soomaali isla eh inay isdagaalaan. Markaasay Suudaantu yaabaayaan, waxay leeyihin, "Yaa ikhwa, alastum ikhwa? Alastum Soomaaliyiin? Idinka Soomaali iskuma tihin miyaa? Walaalo ma tihin miyaa? Maxay isu dagaalaysaan?" Markaas waxaa dhahaynaa waxoogaa Soomaalina lahayo, dhiiggeenna kuleel waa annaga, markaan isku yara xanaaqaynaa. Ayagu marka dhiiggooda kuleel ma ah. Koo wuxuu arkay baabuurkan oo aan u naqaano Xaaji Qamsiinta kor ka furan, Hiluxiska, yaa ilmo yaryar oo carruur ah ayay kor saarayaan, aabbihii iyo hooyadiina shirkay gelayaan. Carruurtii yaryareed ee kor saarayd, wiil iyo gabar hadday yihiin, meeluu iska fadhiyaa wiilkii, derbiga oo baabuurka ayuu iska qabsanayaa, gabadhiina derbiga baabuurka ayay iska qabsanaysaa. Koo arkay marka wuxuu yidhi, "Kuwaan hadday Soomaali ahaan lahaayeen way ka soo boodi lahaayeen." Ayagu ma soo boodaayaan, waa dad iska qabow oo iska masaakin. Dadkii noocaasa intuu Imaaraad u tegey oo uu ku soo hubeeyey murtasiqa Colombiya iyo Jaad iyo meelo laga keenay ayaa dab la geliyey. Way yaabeen, war waxaan maxay ahayd?
Waxay sabraan oo waryaa waxaana siiya inta ka soo qabo, hub hataa ma haystaan oo hubkoodii yani si cunaqabatiin loogu hayay oo loo rafaadinayo oo loo dhibaayay. Ciidankii Suudaan hub xataa fiican munaysan, intoodii yarayd unbay kolba isku celceli, isku celceli. Yani kuwa waxay dhahaan maa la soo afjaro, maxaa la soo afjaro? Hub casri ay haystaan, ciidamo badan ayay haystaan, in si kaarta ah oo militarinimo ah oo xeelad ah loo gala ma ogiye laguma yaaci karo. Marka waxay dhinac ka maraan, waxay dhinac ka maraan, waxay dhinac ka maraan, ugu dambaystii magaalooyin badan ayay ka saareen. Hadda Daarfoor iyo korkaasaa la isla jiraa. Dadkii sidaas ahaa ee saa u soo sabray ee raboorkii Khartuum ee ay diyaaradihii ku gubeen, kuwaas diyaaradihii intay ka qaadeen wixii gubnaa, dhulkii iska xaxaaqdeen, meelihii jajabay iska dayactirteen, ayay maalin dhan waxay u taagnaayeen alkhuduud aljawiya asuudaaniya oo ku soo degaysa eeraboorkii Khartuum ee caalamiga ahaa. Markaasaa farxadda iyo raynraynta hadda wuu u furan yahay eeraboorka, wuu shaqaynayaa, wuu soo degaa. Eeraboorradii Dubayna aaway iyo dekadihii eber, dekadihii waa kaas. Imaaraadku muxuu rabay? Deked hadduu arko jinni dekadu qabaab, Kismaayo qaado, Boosaaso qaado, Berbere qaado, inta qaado. War dekedan maxaad ka rabtaa? Waxaa la waardaynayaa Jabal Cali. Dekadaas waxaa la rabaa in ay dhisnaato oo halkaa lagu soo wada xirto. Dekadahan Soomaaliyeedna hadday dekadahan si fiican u shaqeeyaan, kaas ayaa isdhimaaya. Suuna isu dhimin, anaaba la wareegaaya, anaa hayna. Markaad la wareegtay maxaad samaynee? Inayna shaqaynin bisaa laga ilaalinaa. Anaa idiin haaya, lacag lay martiino, waxna waa idin siinayaa, laakiin uma madax bannaanidiin, anaa idiin. War maxaa noogu hayna? Annaga haysanayna, dhaaf. Maya, dekadihii loo ilaalinayay dekadaheenna maanta see yihiin? Ayagaa gubanaya. Ayagana hal aayad oo Qur'aan un baan u soo qaadanay: qad makara aladiina min qablihim, shirqoolle ayay wadeen, faata Allaahu bunyaanahum min alqawaacid, Ilaahay baa salka ka galay, fakhara calayhim asaqfu min fawqihim wa ataahum alcadaabu min xaytu laa yashcuruun. Waxaan isku soo gebageynayaa, xaaladdu markay saan oo kala noqoto, taariikhdu way soo mari jirtay. Imaam Shaafici waxaad u malaysaa nafsiyaadkeenna inuu akhrinayo xilligan oo kale oo sidoo kalea qabsatay asagana. Markaasaa gabay wuxuu ku yidhi: daci alayaama, xaaladdu hadday kululaato soo ma aha, daci alayaama tafcalu maa tashaa, maalmaha iska dhaafsay doonaan ha noqdeen. Daci alayaama tafcalu maa tashaa wadib nafsan idaa xakama alqadaa, naftaadana ha kuu deganaato, ha welwelin, lianna haddaad welwesho caafimaadkaagunbaa wax noqonaya ma ogiye, welwelku wax kuu tari maayo, adigun baa ishalaagaysa. Xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday ma lagu dhahay, dhib male, mushkilo male, meeshuu Ilaahay geeyo bay noqonaysaa. Wadib nafsan idaa xakama alqadaa'u walaa tajzac lixaadithati layaali, ha ka argagixin dhacdooyinka isdaba socday habeenada iyo maalmaha dhacaya, ha ka welwelin. Famaa lixawaadith dunya baqaa'u, adduunyaan aqaanaaye, yani ma si ma ahaato, si way isbedeli doontaa. Wa kun rajulan cala alahwaali jaldan, waxaad noqotaa nin rag ah oo u adkaysi badan dhibaatooyinka. Soomaali taas way yaqaanaan, wixii ina soo maray ogtihiin, ummado kale hadday mari lahayn mar horay dhammaan lahaayeen, laakiin Soomaaligu waa dad adag, xagga u qax, ka soo noqo, xagga samee, meeshuu tag, wax ka bilow, dad isdhiiba ma nihin. Jaldan, adkaysi ayaan u leenahay. Washiimatuka asamaaxatu walwafaa'u, dhaqankaaguna ha noqdo inaad dadka cafiso, inaad ballanta oofiso, akhlaaq ku dadaal. Wuu sii wada, wuxuu yidhi: waman nazalat bisaaxatihi almanaaya, qofkii daaraddiisu ay geeri ku soo degto oo qofkii waqtigiisa uu dhammaado oo tii Rabbi ay waqtigeedii yani gebagebo uu noqdo, waman nazalat bisaaxati almanaaya falaa ardun taqiihi walaa samaa'u, cir iyo dhul meel ilaalinaysa ma jirto. Qof waqtigiisu dhammaaday dibadda haddii loo qaado wuu dhimanaa leh. Imisaa dibadda ku dhimatay oo yani inta lagala orday xagga gee, xagga kee, waqti markuu dhimay waxaa leeyahay: dalika wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Wixii aad ka warwareegan jirtay maanta waad ishaysaan dhimashadii. Marka waman nazalat bisaacati almanaaya falaa ardun taqiihi walaa samaa'u wa ardu llahi waasicatun, walaakin dhulka Ilahi wuu iska ballaaran yahay, walaakin idaa nazala alqadaa'u daaqa alfadaa'u. Wuxuu yidhi haddii qadaha Ilahi uu soo dego, dhulkaa ciriiri kugu noqonayo, xaggeen u carar ayaad isdhehe, laakiin waxba ha isdhibin. Haddaad cararta xataa dhimasho kama fikiraysid. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ila caalimi alghaybi washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Adduunyada waa saase, waxba ha isku dhibana. Likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu, wax kasta markuu buuxsamo hoos ayuu soo dhacaa. Falaa yuqaru bidiibi alcayshi insaanu, waxoogaa igu isku aadan yaa lagu kadsoomin. Falaa yuqaru bidiibi alcayshi insaanu, hiya alumuuru kamaa shaahadtuha duwalun man sarahu zamanun sa'atu azmaanu. Adduunyada waxaan ku arku yidhi way isdaba socotaa, maalin qofku farxad geliyo maalmo kale ayaa ka nixinaya. Mar hadday saasay tahay, aduu qalbigaaga kuu deganaado, koonkan Ilaahay baa iska leh, meeshana aslan maba aha meesha loogu talagalay in la joogo, waa laga guuraaya. Laakiin gaalada waxay u maleeyeen in la joogaayo Ayaga ayaa walwal qaba oo muxuu u qabaa? Meesha uu ku talagalay inuu weligii joogo ayaa la dhaafinayaa. Laakiin qofka mu'minka meeshan asalba inuu joogo umayna ahayn, waxay u ahayd transit, maalmo uu joogaayo. Meesha asalka ee u socda waxay tahay waladaaru alaakhirati khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Daarta aakhara ayaa u fiican. Marka qof meeshii u fiicnayd loo diray, maxaa laga qaaday? Saas daraaddeed gaalada waxay la yaaban yihiin dad intay baabi'iyaan oy laayaan haddana aan isdhiibayn. Falastiiniinta waxaa ku dhacday labadii sane lasoo dhaaf, haddana saasay tahay, way taagan yihiin, way joogaan, waa la dilaa, way caadi, wax dhib ma. Maxaa yeelay dhimashadaba yani waxay ka cabsanayaan ma aha. Wayattakhida minkum shuhadaa. Ilaahay baa dadka kala doordoorta, dadka uu jeclaado yaa wuxuu leeyahay adiga shahiidnimo.